Ereyga keliya aan anigu la yaaba waxa weeye ee inantii iminka u dambeysay ay weliba iyaduna tiri fikirkii Soomaali weyn waan ka tanaasulo. Niman yahow, horta qof kasta danuu isagu leeyahay markuu waayo muxuu u dhaha fikirkii Soomaali weyn waan ka tanaasul? Se xaggaa aaday, se xaggaa gashay? Meel ummad Soomaaliyeed joogto kale unbaa tagtay, ma ardul xabash baa aaday? Horta dhalinyarta in maskaxdooda la beegsanaya idiin sheegaya. Maamul dhan, maxaa maamul goboleed dhan oo jira ayaa odhanaya dowladda federaalka ee dhexe waxba inooma ogola, waa ka gogoosan. Oo maxaa ka goosatay? Danaad adigu leedahaa weyde, ma dantii shacibka meel la waayey? Adaa lagu wuri joog waryaa, kaa waa lagaa diiday. Inaad dadkaaga dib ugu celiso Soomaali weyn waa sida Soomaali isma raacayso. Niman yahow, dhalinyarta ka daaya fikirka khaldan. Dhalinyartana waxaan leeyahay, war kuwa wadankan u haraya waa idinka iyo awlaaddii beritoole aad dhali doontaa, cid kale maaha. Maamul dhan oo meel jooga oo nini keliya haysto ayaa raba inuu dadkoo dhan isaga fikirkiisa, fikirku isagu qaba, inuu dadkaasoo dhan isagu ku hogaamiyo. Wallahi iminka tusaale aan hal tusaale idiin soo qaadanaya. Maamul goboleedyada marka loo qabanayo tartanka dhalinyarta kubadda cagta, waxaa la odhanaya may dowladda dhexaynu ishaynaa. Ishaynaa maxay tahay? Ma dhalinyarta kubadda ciyaaraysa is haysa mise adigu shaksi dan aad leedahay isku haysaa? Wallahi dhalinyarta waxaan leeyahay, war wallahi idinka mustaqbalkiina beritooda lagu ciyaarayaa. Ninkan cimri uma harine, mustaqbalkaaga beritooda iyo awlaadaada beritooda ka fikir. Oo erayga ah Soomaali weyn waa ka tanaasula, wallahi iska ilaali. Soomaali way isku imanaysaa gooray noqotoba. Sinjigan Ilaahay baa inoo dooray, inagu maynu dooran, xagga Rabbi buu ka yimi.
Soo dhawaada kheyr. Qofkaas aad daawanaysaan waa gabadha la yihahda Daaci Bilan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa gabar Isaaqa oo habar jecla ah. Gabadhaasi waxay runta u sheegaysaa Fiimo Yuusuf Qooje, ayadoo sheegtay inay markaasi qofka Soomaaliga markuu dantiisa ka waayo meel inuu markaasi afka cabaad furto. Waxay tirahdaa haddaad Soomaali ka tagtay, Soomaali kalaad u tagtay, Eritrea iyo Xabasha umaada tegin. Hadalkaasi waa hadal sax ah. Waa falqeyn doonaa arrintaas, hadalkeedana waxbaa ka dhihi doonaa gabadhaas. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro oo xaalad jahwareer ku jiro, amnigiisa oo halas laga soo sheegayo, weerarka shalay Berbere ka dhacay xagga ku dambeeyey, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladaha isdiidan ee ka taagan dhanka iyo Oog iyo weliba Muqdharkeyn, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Garaadka Absame oo asaguna diiday inuu Fiimo Qooji ku wareejiyo Somaliland waa falqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta gabadhaasi Daaci Bilan la yiraahdo. Waa gabar reer Somaliland ah, magaalada Muqdisho ayayna joogtaa, Soomaali weyn ayayna aaminsan tahay. Waxay tirahdaa qofka Soomaaliga markii uu waayo dantiisa wuxuu yidhahdaa Soomaali weyn waan ka baxay, Soomaali weyn waan ka tanaasulay, waxyaaba saas ah. Marka qofka Soomaaliga markuu dantiisa waayo inuu meelo kale ku meereysto wax iska caadi way dhici jirtay. Laakiin qofka haddii uu maanta yidhaahdo aniga maanta halkaas dan iguma jirto, Soomaali weyn aan ka tanaasulay inuu yidhahdo, wax micno ma sheegayso. Sababto waxay tirahdaa maanta waxaad ka tagtay gobol, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ka mid ah, gobol Soomaaliya ka mid ahna tagtay. Marka Eritrean uma tegin, Xabashan uma tegin, Ethiopian uma tegin, waxaa tagtay isla dhulkaadiyaa tagtay. Sidaasay gabadhu ay leedahay. Marka maamul goboleeda ka tagtay, maamul goboleeda u tagtay, waa un intaas. Waxaana la yaab leh in Fiimo Yuusuf Quuje inay markaasi ku adkeysanayso in tubooyin fara badan ee meesha ay ka rabtay ay ka weysay, ama kaba soo qaad wasiir inay Waqooyi Bari ka rabtay ay ka weysay. Dad badana marka eedeynaya, dad badan waxay leeyihin gabadhan qaladaad badan ay gashay, dhibaatay geysatay, dembiya gashay, dad ay leysay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin waxaa muhiimadda ah markii hadda la yidhahdo waa goosanaysaa, maxaa dembiyada loo soo faagfaagaya? Marka hore ee caadiga ahayd waxba lama soo faagin, halyaay ayay ahayd. Soomaalida naftigeeda arrintaas xataa way ku qaldan tahay. Gabadha halyaay noo tahay, halgankii kasoo qayb qaadatay waa tii la dhahay. Maanta markii la yidhaahdo gabadha waa baxsanaysaa, Soomaaliya isku dhiibaysaa, waxyaabo uun adiga aan wanaagsanayn in afka laga sheego ayaa gabadha lagu sheegaya. Marka waan ka xunnaa arrintaasi in lagu sheego gabadhaasi ma ahayn. Qaladka ay gashana way kasoo laaban kartaa, haddana meesha ay ku sugan tahay arrinteeda waa falaqeyn doona. Isla Fiimo Qooji intaan ka bixin, garaadka Absame, Garaad Wiilwaal, wuxuu yidhahday aniga waa gurigeeda ay gurigiisa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Wuxuu yidhahday, waxay tirahday nin magan mageli oo Somaliland i gaarsii. Garaadku wuxuu yidhahday maya, Somaliland kuma gaarsiinayo, aniga halkaas kuma gudbin karo. Somalilandna maanta waxaa waa haddii halkaas lagugu dilo, lagugu dhibaateeyo, garaadkiyaa gudbiyo, waa ceebay ugu tahay aniga. Somaliland inay ku dhaaranayaan, baraha bulshada taagan yihiin, baangadaha ay wataan, ee dagaalamayaan, waa ujeedaa. Maanta haddaa marka halkaas ku gudbiyo, halis weyn weyn ee noloshaada ku jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi haddaa i magangeli dhehaysid, waan kun magangelina. Haddii aad dhehaysid Waqooyi Bari igu celi, waan kugu celina. Haddaad dhehaysid dowlad deegaanka igu hay, waan kugu hayna. Haddaad dhehaysid igu celi dowladda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waan ku geynaa. Laakiin wuxuu yidhahdaa aniga intaan ku horkaco xadka kaa tilaabiyo Somaliland kuuma geyn karo. Arrintaasna waa arrin xun, arrin ii wanaagsanna ma ahin ka maamul ahaan, ka maxaa la yidhahdaa mas-uul ahaan ama maxaa la yidhahdaa nabadoon ahaan. Oo arki doonaa meesha ay ku dambeyso Fiimo Quuje arrinteeda. Hadda intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa xaaladda ayaa jahwareer ku noqotay. Ninkii waxaa lagu leeyahay waaba amnigiisa halis ku jiro. Cabdiraxmaan Cirro banaanka u baxo, damaashaado, dadka u tago, hoteelada tago, lasoo qaxweeye, iska magaaladiisa iskaga jiro ayaa la arki jiray. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirro hadda waxaa leeyahay koomba ku jiraa. Mogta qofka hadduu dhib isgeliyo, koomba galo, asagaa isgeliyo oo dhibaatada isu geysta. Waxaa la yaab leh marka in hadda la leeyahay Cabdiraxmaan Cirro socsocodka magaalada Hargeysa xataa halisi ku tahay. Waana laga soo dhaadhiciyey, waxaa la yidhahday nin muhiim ah ayaa noo tahay, marka waxaa la yidhahdaa is ilaali, socodkaada yarey. Howlo badan ayaa loo sheegay. Ninkii filinka uu qaatay, halis weyn ayaa magaalada amni magaalada Hargeysa ka jirta leeyahay, ha isku bixin, meel kasta waa lagu taagan yahay, cadowtooyo badan lagu qabaa, sirdoonka Soomaaliya ku sugan Hargeysa, kii maxaa la yidhahdaa Jabuuti ku sugan, noloshaada baxar bay ku jirtaa. Waa maalin dhaweyd dhalinyaro Ciise la xirxiray oo magaalada iska dhex marayso, calanka gacanta ugu xirnaa Ciise, gacanka calanka Jabuuti ku xirnaa gacanta ugu xirnaa la xiray. Marka tii waxyaabiyaa laga dhaadhiciyay ninka, marka cabsi weyn ayaa ku jirtaba, godkii oo galo kama soo baxaya leeyahay. Waa arrin la yaab leh, nin shacabkiisa ka dhex dhumanaya, halka Xasan Sheekh dad boqolaal kun gaaraya hal mar isku dhex aaminay, ayadoo habeen tahay ee 5 saac habeenimo tahay, ee afar askari oo solado wata la socoto, inuu isku aamino maanta oo dhex galay habeen madow la caweeyey markii ahayd 26-ka Juun. La yaab ayay dadka ku noqonaysaa. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Somaliland. Dhanka iyo Boqorkeyn iyo Oog waxaa ka taagan xiisad dagaal maalmihii lasoo dhaafay markii la yidhi Fiimo Quujaa goosanayso, brobaganda fara badana baraha bulshada lasoo geliyey, waqooyi bariyaa soo goosanayso, Dhulbahantaa soo socdo, Jaamac Siyaad oo dhan noo soo guuraya. Kan horta Jaamac Siyaad Fiimo Quuja ma xukunto, arrintaas waa idinka hoos baxsan tahay. Jaamac Siyaad waa beel weyn oo markaasi sharaf leh oo degaan leh oo dhul leh. Jaamac Siyaadna maanta intee baxaan iskuma dhiibayaan Isaaq, sababto wax dhex maray ogyihiin, meeshaas la gaareen ogyihiin, dhibaatadaas la soo mareen ogyihiin. Marka maanta inta baxa Jaamac Siyaad oo maxaa la ciidamo ama dhalinyaro ah intay baxaan, Isaaq iskuma dhiibayaan, mana dhici karto arrintaas. Waa arrin aan u wanaagsanayn, meel isku dhiibaanna maba jirtaba. Fiimo Yuusuf Quuja hadda sirdoonka oo fiidartaa dilaya hadday tagto meesha la Hargeysa, waa wax la ogyahay. Marka meel xun ay ka bilowday, qofkan hadda meel xun ka bilaabo dhiiquu geli karaa, laakiin weli waa la badbaadin karaa, waa laga joojin karaa. Dhalinyarada marka la leeyahay ciidamada waa soo goosanayaan oo Bakayle iyo rag badan yari Bakayle iyo Tera iyo nin la yidhaha Caftax Germany, raggaas waxay ku meeraysan jireen Soomaali weyn, waxay ka dhaadhicinayaan waqooyi bari dhex jooga, la dhahayeen Muuse Bixiyaa la bixiyey, waa la guulaystay, kan aawe. Maanta waxay waa sirdoonka ka tirsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, sirdoonka leexsan ee Cabdiraxmaan Cirro ka tirsan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay Fiimo Quujan waxa u yeeray waa ayaga oo shalay waxay nagu soo dhaweysay dhaheen maxaa la yidhahdaa Garowe iyo waxay nagu soo dhaweysay Laascaanood, maantana anaguna waa inaan kusoo dhaweynaa. Marka waa filin la jilayo waayo oo Muuse Bixi iyo Hawar Awal lagu bixinayo waayo. Maantana waa kana hadda ayagiyaaba meesha haysto oo kuwaas wada xarooday ee gudaha u galay, sirdoonka leexsan laga dhigay, ee dadka shalay ugaarsanaya ayagu maanta ay ugaarsanayaan. Marka waxaa waa dhalinyaro isoo dhiibaysa iyo ciidan waqooyi bari soo dhiibaya ma jire. Waqooyi bari waa niman maanta karaamo leh oo sharaf leh oo maamul noqday oo waxooda isugu toosan yihiin ee noloshooda u saxsan tahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo waxba barobagaandaha soo gelina baraha bulshada, wiilasha yararkaa lacagta asiiseen aad beenta u sheegaysaana ka daaya, meeshaas wax idiin soo socda ma lehe. Haddii aan iskaga gudubno arrintaasi, waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay in ay jirto buuq fara badan oo ku saabsan in maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku qaadayso kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda, gaar ahaan Danab ciidanka la yidhahdo qaybtooda 162aad ayaa markaasi weerar toos ku qaaday duleedka magaalada Jilib. Halkaasina kala carar ayaa ka dhacay oo waxaa laleeyahay ciidamada dowladda ayaa Jilib qarka u saaran inay qabsadaan. Waxayna sheegeen in markaasi taliyaha ayaa hadlay guutada 162aad ee xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab ayaa hadlay, wuxuuna sheegay nimanka way tabardareeyeen, waana soo gabagabay rabnaa, meel wanaagsan ayayna wax noo marayaan. Marka waa ogaan doonaa ayadana meesha xaalad ku dambeysa howlgallada ciidamada dowladda ay ku jiraan iyo guulaha isdaba joogga ay gaarayaan. Ee dhanka kaleeto magaalada Afmadow ayaa la sheegay in ciidamada Kenya ay ka baxeen shalay. Sababta uga baxeen waxaa lagu sheegay in Axmed Maxamed Islaax Madow isku khilaafeen qaabka loo weerarayo kooxda Shabaab. Waan ogaan doonaa siyaasadda guud meesha ay ku dambeysay iyo xaaladaha isdiidan meesha ay maraanba. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, xaaladaheedu weli way taagan yihiin. Dowladda Etoobiya weli waxay indhaha ku haysaa ay raadinaysaa bad, badeeduna waxay noqotaa laleeyahay dhanka iyo Eritrea iyo Soomaaliya, meel kaloo il ku haysa ma jirto. Qorshooyin badan ayayna damacsan tahay inay Soomaalida Eritreanka u geysato. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay markaa wixii ka dambeeya diyaargarow ayay ku jirtaa, haddii lacala Itoobiyaanku isku soo dayaan inay dhulkan ay soo aadaan ama isku soo dayaan inay markaa dhulka Soomaalida ay ka raadiyaan bad, waxaa leeyahay kahortag weyn ayay samayn doonaan. Waana mahadsantihiin, xogahaas oo dhan waxay kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa.
Idinkuna dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibta. Haddii xayeysiina iyo aad u baahataana, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriira. Haddii aad u baahataan in barnaamijyo lagu sameeyo ama in mawduucyo aad hayso in laga soo hadla, xataa waa nala soo xiriiri kartaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lagu kulmi doono.